We are here at Briva Health. They have acquired 500 doses of the Moderna vaccine. We've had community members come out in large numbers to get vaccinated. So far in the first hour and a half, over 100 people have showed up, and it's incredible work that they're doing. I'm proud of the work that the community has been doing, connecting with the local and federal and state government to make sure that our community is getting vaccinated.
Laakiin waxaan rajaynayaa sida takhaatiirta ay noo sheegeen, dadka maaragtay aqoonyaanka, in tahay mid fursad qaali ah aan ka wada faa'iidaysan karno oo qof walba maaragtay haddii la talaalo ee dadka iskugu imaan karaan. Haddii aan qaadano bishan gudaheeda oo Ramadaanka hadduu socdo, waxaan rajaynayaa maalinta Iidda si farxad ah goobta maaragtay xaafadda anigaan degannahay, xaafadda Cedar, bannaankeeda inaan ku wada iidi doonno, insha Allah.
Magacayga waa Mustafa Cabdullaahi Geedi baa la yidhahdaa. Wallahi dareenkaygu aad baan u faraxsanahay. Talaalkii horeeyay baan maanta qaatay. Marka maandhoyd baan soo wacay, ballan baa lii sameeyey, kadibna ballantii baan ku imid, si fiican baa lii soo dhaweeyey.
Maanta waxaan joognaa Briva Health Center, waxaan u joognaa tallaalkii. Dadka waxaan ku baraarujinaynaa in la istallaalo. Cudurkan waa cudur dhib badan, marka tallaalka ha la qaato si aan insha Allah isula tukanno taraawiixda, ciidda isula tukanno. Haddii dadkoo dhan la tallaalo, dan cudurka laisma qaadsiin karo, laakiin tallaalka haddii la qaadan waayo, cudurka waa la isqaadsiin karaa. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa in la soo baxo oo la qaato tallaalka.
Waxaan uga mahad celinaa Briva Health shaqaday soo hayeen oo vaccinationka markay noqoto, testingka markay noqoto. Marka waxaan ku encourage garanayaa dadka ulana talinayaa vaccinationka inay qaataan. Dad waayeeloo badan baa sanadkan naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waa Ramadaan, maalinta Ramadaankana waa la ogol yahay inaad istalaashid.
Waa Cabdi Bile Cabdi. Maanta halkan aanu joognaa organizationkan ay ujeedaan ee Briva Health. Runtii maanta halkan de waa xarun tallaal, tallaalkii baanu u nimi. Runtii shaqo fiican baa ka socota, dad fara badan baa isugu yimi. Maanta waxaa la ii sheegay inta maanta keliya halkaa isku tallaashay already ama istallaalaysa 500 way ka badan tahay. Soomaalidu aad iyo aad bay ugu badan tahay. Marka meeshanna waxaa runtii organize garaysay oo hawshan ummadda u fududaysay Hodan Guuleed, Ilaahay khayr ha siiyo iyadana. De waa annagaa meeshan nimi, waa istallaalay, aniga iyo inankayguba meeshan aan halkan aanu iska tallaalay. Runtii de bulshadeenna waxaan ku dhiirigelinaynaa tallaalka wax walboo laga sheeg sheeg, dad ka baqay baa jira, dad weli yar ka warsugaya baa jira, bal hawsha say ku sii socoto. Runtii waxaan leenahay waa wax fiican, maasha Allah. Adduunkii, dalkeennii iyo dhul badan dee lamaba haystaba. Marka dee inteenna nasiibka oo heshay inaynuba heli karno inaynu ka warwareegno maaha.
Magacaygu waa Caasho Diiriye Xasan. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ah Somali nurse-ka Minnesota. Maanta waxaan kasoo qayb galnay Briva Health Care oo lagu tallaalayo inaan Soomaalida, maasha Allah, aan maxay ahayday ku tallaalno oo qof allaala qofka u baahan tallaalka aanu siino. Dadka aan tallaalka qaadanin waxaan u sheegi lahaa inay istallaalaan. Waa maxay ahayday safe inta qaadatay inta waana laba mar ilaa iyo hadda wax dhibaataa kamaana maqal. Marka hala istallaalo si looga hortago cudurrada.
Maanta waxaa farxad weyni ah inaan qaatay tallaalka oo ay noo fududeysay hay'adda Briva Health. Runtii farxad weyn bay ii tahay aniga iyo dhammaan inta ila midkaaba ee maanta tallaalka qaadanaysa, maalmahan oo dhanna qaadanayay. Dad fara badan baa xanuunkan inooga dhintay. Dhammaantana waxaa farxad noo ah in maanta aniga iyo dad fara badan oo ila mid ahba ay tallaalka qaadan doonaan si loo maaragtay yareeyo ama loo cirib tiro fayraskii inta muddada maaragtay na soo daashaday, dad fara badanna aan ku weynay.